Yaa waxaan rabaa laba masaj inaan naftayda iyo tiina iyo muslimiinta dhan iyo Soomaalida dhan meelay adduunka joogaanba aan u dirno. Labadaa masaj oo ku salaysan nuxurka khudbadeenna. Mid ka midii labadabana maanta ay miisaallo waddankeenna uga leeyihiin sida ogsoon tihiin. Mid ka midii waa inaan ka shaqayno walaalnimada iyo dib u heshiisiin dhab ah iyo dadka qalbigooda wixii kala galay laysu soo celiyo. Bal u fiirsada Allah subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. War xarigga Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Axibatii, waxaan rabaa miihaal in aan u soo qaado waddankeenna waxa ka dhacay. Waad ogtihiin dowlad cusub baa la doortay, madaxweyne cusub baa la doortay. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta dhan qalbigoodii iyo mu'miniinta, muslim ma aha Soomaali keliya, muslimiintii kalena qalbigoodii sidoo kale isaguna u soo jeedsaday oo waddankeennii hadda loogu soo jeedsaday. Ma ogtihiin meeshii laga soo qaadan jiray miihaal ahaan in wax alla waxa ugu liita Soomaaliya lagu miihaaliyo, in hadda lagu miihaaliyo waxa ugu fiican Soomaaliya? Halkaasay carabtii maraya inay ku miihaaliyaan. Aayaddan haddaad u fiirsataan, wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, nimcada Ilaahay xusuusta, id kuntum acdaa'an, markaad cadow isu ahaydeen. Magaalooyinka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo aan rabaa inaan soo qaado. Sidaad ogsoon tihiin, Gaalkacyo waxaa u dhexaysa oo dhexdeeda la dhigay ee derbi weyn baa laga dhex dhisay ee dhagaxaan muddo 20 iyo dhowr sano ay yiillay. Bal bilaahi calaykum waxaad fiirisaan shacabkii, dadkii weynihii shacabka ahaa oo Ilaahay qalbigoodii isu furay oo walaalo noqday oo derbigii jebiyey oo kuwii dhankaa jiray soo gudbeen oo kuwii dhan xagga soko jirayna gudbayaan oo sidaa isu dabamaraya oo isdhaafaya. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa. Acdaa baa dadka laysaga dhigay, isuma gudbi jirin. Faallafa bayna quluub, Ilaahay baa qalbiga isu soo dumay. Yaa ka shaqeeyey? Bilaahi calaykum haddii la yidhahdo dib u heshiisiin ha laga shaqeeyo oo odayaal ha la diro oo culimo ha la diro oo fulaan ha la diro, meeqaad u malaynaysa inay nagu qaadan lahayd? Guddiyo oo maalin walba oday dhahaya waxaasaa weli naga maqan. Sanawaad wa sanawaad wa sanawaad loogama soo jeedsadeen. Laakiin laxda wa daqiiqa waaxida baa Ilaahay qalbiga isu furay. Ikhwaanan, walaalo ayay dadkii noqdeen. Marka dib u heshiisiinta dadka Soomaalida iyo in dhammaan laga shaqeeyo oo ummadda quluubtooda wax weyn uma dhexeeyo. Waxa u dhexeeyaa shaytaan wuxuu ka shaqeeyey buu ahaa. Kelimada fiican ee wanaagsan in lagu darsado, hadalka xunna in laga ilaaliyo. Facebookyada iyo miidiyaha waad ku arkayseen dad hadallo xunxun soo jeedinaya. Hadalka xuni ma fiicna, ummaddana albaab shar looma furo. Rasuulkaan yidhi sala allahu calayhi waali wasalam, dadka waxaa ku jira naasan mafaatiixa lilkhayr wa maghaaliiqa lishar, dad weligood khayrkana iyagu fura, shartana xidha. Kuwo kalaa jiro oo sharta iyagu dadka u fura. Marka weligaa ha noqonin qofka albaabka sharta fura, ee waxaad noqotaa qofka khayrka dadka uu sameeya, shartana ka xidha. Masajka koowaad marka waa in dib heshiisiin dadka Soomaaliyeed oo dhan looga shaqeeyo, dal iyo dibadba, kuwa dibadda jooga laga bilaabo dib heshiisiinta adiga naftaada iyo qoyskaaga iyo saaxiibbadaa iyo qabiilkaaga iyo qabiilada kale iyo bulshadii oo dhan. Masajka labaad, ayuha alaxiba, oo khudbada isagana inoogu jiray, almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuhu walaa yakhduluhu, waman kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatih, waman faraja can mu'minin kurbatan min kurabi addunya faraja allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waman satara musliman satarahu allah yowma alqiyaama. Dadkeennii maanta waa dhibban yihiin, abaaraha ku habsaday.
Raas Casayr iyo Raas Kambooni inta u dhaxaysa, intaa keliya maa, shantii Soomaaliya oo dhan wixii la odhan jiray maanta abaar baa ku habsatay. Meel walba waa lagu dhima, xoolihii way dhaafeen. War dadkeenna yaynaan ku samaynin khudlaan, war garabkooda yaynaan ka bixin. War maanta waxaan haysanno aan u doorno iyaga, mar ha loo kaco, shirar ha loo qabto, masaajidda ha looga uruuriyo, xaafadaha ha la galo, gabdhuhu ha kacaan oo wareega oo guryaha garaaca oo guri guri u gala, community-yadu ha u naxaan ummaddooda oo Ilaahay wuxuu siiyey waxa ka soo gaadhsiiyaan. Dal iyo dibadba wixii laysku dhaamo dadkeenni ha loo kaco. Qofkii xaajada walka walaalkii ka shaqeeya, Ilaahay baa xaajadaada iyo dantaada aadna ka shaqeeya. Qofkii qof muslima kurba ka fayda, $10 maanta lacag bay u noqotaa, $100 lacag badan weeye. Qofkii ka fayda, Ilaahay adigana kurbooyin buu qiyaamada kaa fayda. Qofkii asturo qof muslima, ceebihiisu way badan yihiin, midda daahirta iyo midda baatinkaaba, Ilaahay baa adigana ku asturaay. Ayuha alaxiba, aan dadkeennii u gurmanno oo ha loo istaago oo indheer garadka, odayaasha, mutacalimiinta, culimmada, gabdhaha, dhammaan hal iskaashado. Umuurtaana way ka sii daraysaa abaartii, way sii socdaan dadkii, wax ka soo rayn lama hayo. Aanu istaagna iyadan.